Waxaa magaalada Aarhus ee wadanka Denmark lagu qabta xaflad si heersare loo soo agaasimay. Xafladaas oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aad iyo aad u tiro badan, dadweynahaas oo ka kala yimid daafaha wadankan Denmark. Xafladaas oo si heersare usoo agaasimeen madrasada Daarul Qur'aan. Xafladaas oo ay ka qalin jibiyeen gabdho tiradooda ay gaarayeen 7 gabdhood, waana markii ugu horreysay ay ka qalin jibiyaan xafladaasi gabdhahaas. Waxaana xafladaas kasoo qayb galay dadweynaha aad iyo aad u tiro badan, waxaana dadweynahaasi lagu booriyey sidii ay wax uga qabsan lahaayeen wadankan, gaar ahaan barashada Qur'aanka iyo fahamka Qur'aanka iyo diinta Muslimka. Waxaana halkaas hadalla aad iyo aad dhiiragelinaha kasoo jeediyey macallimiintii dugsiga Qur'aanka ka dhigayeen, waxaana ka mid ahaa erayadoodii.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Daarulqur'aan, madrasadan Daarulqur'aan iskama socoto, waxay leedahay waalidiin aad u qiimo badan oo maaragtay lugihii iyo gacmihii iyo indhihii ay ku socon lahayd ah, iyo macallimiin bay leedahay. Sidaa darteed Daarulqur'aan runtii waa isugu soo noqonaynaa sharaxaaddeeda iyo inaan maaragtay tacriif yar ka bixinno.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين ويبشر الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
Haddana waxaan u yeerayaa macallin Cadnaan baan u yeerayaa oo ah maamulaha Daarulqur'aan, macallinna ka ah ayaan u yeeraya insha Allahu tacaala kelmaddiisii furitaanka xafladda ku aadanayd inuu maaragtay nagala soo qayb galo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأصلي وأسلم على نبينا محمد أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta leh, dhammaantiin soo dhowaada. Horta xafladda Daaru Qur'aan ku soo dhowaada. Waxaan u mahadinayaa mahadinta Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow walaalaha soo agaasimay xafladdan quruxda badan iyo walaalihii loo yeeray haddana soo ajiibay dacwadeenna. Jasaakum Allahu khayran walaalayaal, soo dhowaada 100 jeer. Intaa ka sokow walaalayaal, Waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodobka xaflado badan waa la qabtaa oo munaasabaad fara badan baa la isugu yeeraa, dadkuna wakhti iyo qarashba waa geliyaan, laakiin munaasabad ee ka munaasabsan ama oo ka fiican in qarash iyo wakhti la geliyo ma jirto mid. Saas daraaddeed walaalayaal, qof kastoo mas-uul ah iyo qof kasta oo maxaa la yidhahdaa howl haya, waxaan ku talinaynaa oo aan ku dhiirigelinaynaa in ay munaasabadan oo kale u qabtaan ilmaha kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala xifdinaya. Ilmaha keliya ma ahan, waa qof kastoo kitaabka Ilaahay xifdiya subxaanahu wa tacaala in munaasabadan oo kale loo qabto oo la sameeyo xaflad weyn lala yaabo, sababtoo ah kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u baahan yahay in loo nusreeyo. Haddii aan anagu u nusraynin oo aanan wax weyn ka dhigininna, dee kitaabka Ilaahay wuxuu mudan yahay in wax weyn laga dhigo. Saas daraaddeed wax weyn waa yahay, waa in xaflad la qabtaa. Cunug yar markuu kitaabka Ilaahay xifdiyo, waa in xafladda ugu weyn la qaban karo la qabtaa, waa in wax kastoo la bixi karaa la bixiyo oo cerkaa la geliyo. Haddii aan saas la yeelin walaalayaal, dee Ilahay kitaabkiisa maan u nusraynin. In kitaabka Ilahay loo nusreeyana waa arrin layska rabo, qof kastoo muslim ah laga rabo inuu u dadaalo.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آمني لله ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل لمحمد عن جبريل، من رب العرش دليل للعالم والإنسان. تكبير تكبير للحفيظ وهو صغير، والطاء العين قرين يحمل فجرا لينير بتلاوته الأكوان.
الله أكبر
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني
أهز الكافر الجاني
بقرآني،
وأحمي منه أوطاني
بقرآني،
أهز الكافر الجاني
بقرآني،
وأحمي منه أوطاني
بقرآني، بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني
بقرآني
أهز الكافر
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني عواطفنا براكين.
تثور وما لها حين.
عواطفنا براكين.
تثور وما لها حين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha meesha fadhiya ee rag iyo dumar iyo carruur intaba leh. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacdi, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalahay eena khalqoonna abuuray, misena na rasaqay, misena halkaan ugu kulmiyey nimco gooniya aysan ummaddu haysan. Inta hadda aan soo sheegnay ummadda wada haysataa, gaal muslimba, laakiin nimco gooniya intaas ka dumaa Ilahayna siiyey waa waxa waaye muslim. Waxaad og tihiin dadku muslimnimadooda ma wada haystaan. Maalin dhow waxaan fiirsanayay telefishin, waxaan arkayay guri weyn oo si kanoo kalaa ee laga buuxiyo doolli ama muxuu yiqiin, muxuu magac, muxuu ah jiir. Okay, intaa marka laga buuxiyo nimaa ilaalinaya, waa barakaysanaya, dadku waa imaanayaan, waa tuugayaan, waa doolli. Qaaraa asnaam sameeyey oo baryaya, qaaraa la caabudaya, qaaraa qorax caabudaya. Dadkaasu nagama caqli yara. Mararka qaar markaa fiirso, waxaa caqli leh, technology artin sameeyeen, waxaa technology artin diyaaradaha sawaariiqa ay sameeyeen, misena waxay caabudayaan maqo Ilaahay baa ka maqan, may iclaani ka dooneen. Okay, kuwa waxaa jira aanba Ilaahay ma jira aaminsanba, aabbaa iyo abuuro leh. Intaasoo dhan annaga Ilaahay macnaha waa naga duwan. Caqli aan leenahay iyo xikmad aan leenahay iyo xoog aan leenahay midna kuma aynaan keenin ee Ilaahay subxaana wa tacaala baa aan ugu manaystay. Allahaas marka inaan xamdu noqono waayo, alxamdulilah rabbil caalamiin aan idhaahno. Taas waa middaas. Waxaan kaloo mahad celinayaa waalidiinta iyo ardada iyo macallimiinta intaba. Maanta halkaan aan isugu nimaadno xafladdan macnaha sharafta badan aan isugu nimaadno, waxaa sabab u noqda waalidka. Maxaa yeele waalidku hadduusan ilmaha juhdi ku bixin, uusan ku dadaalin, xafladdaa maanta la isugu yimaadeen. Ilmuhuna haddaysan noqon ilma waraa oo waalidka addeeca oo macallinka addeeca sheega xafida haddaysan noqonna, ayagaa la isugu yimaadeen. Macallinku haddii uusan noqon macallin wanaagsan oo ilmaha wax bara kuna dadaala ilmuhu inay macnaha wax bartaanna, ila dugsiyada waa badan yihiin. Dugsiyada badan waxaa jira 20 sano iska furan oo waxba laga baran. Waxaan leeyahay marka kulligood waa mahadsan yihiin.
Ee maaragtay ii sheeg, maantoo kale waddanka Soomaaliya berigaa joogi jirnay ee dadku dad ahaa, maantoo kale qofka qur-aanka dhammeeya waxaa la siin jiray qaalin geela, qaalinta ugu quruxda badan baa la siin jiray macallinka, qaalinta ugu quruxda badan qofku markuu dhammeeyo. Runtii ii sheeg, Ilaahay waxaan ka baryayaa macallimiintaasna Ilaahay inuu jannadii geeyo, aakharo adduunyadana Ilaahay inuu sharaf u yeelo, oo waxa ay dadka barayaan Ilaahay sawaabteeda siiyo. Ilaah saasna uga baryaya, Ilaahay saasna uga baryaya. Waxaan leeyahay marka macallimiinta hal baan ugu darayaa, waxaan idinka codsanayaa, waad bartaan qur-aanka, laakiin in higaadda la baro, higaadda ah ii sheeg, bal in lagu soomaaliyeeyo. Qofku haddii uu ku jiro mar walbaba carabiga uu maaragtay qur-aanku carabigu ku soo degay, laakiin marka aad afka Soomaaliga ku akhrido oo soomaaligii iyo lagu fasiro, buu wuxuu noqonayaa wax qofka ku dega oo qofku uu ku yeelanayaa bahalkii. Sababtoo waxa weeye afkaaga ayaa wuxuu yahay afka rasmiga ah. Qur-aanka markaan ku akhriyo afka Soomaaliga, marba okyaalaha iga buuxsamaa oo aan ku fasirayo, marba okyaalaha ilma iga buuxsamaa, markaasaan mar tuwaal baan isaga dhigaa, isaga tirtiraa. Waxa keenayana waxa weeye waa aqoonta. Laakiin hadda carabiga akhrido oo saa u wado, waxaa laga inaan qofku uusan qof dhifahoo dee ku fogaaday mooyaane uusan maaragtay ii sheeg ee qofku uusan saa ugu noqon. Marka waxaan leeyahay ugu dara, Ilaahay khayr ha idin siiye, ee ugu dara muxuu ahaa ii sheeg afkoodana ugu dara oo ku martay afkoodii ha isku barteen qur-aankii, ha loo muxuu ahaa si ay u bartaan.
Waxbarashadu wayna wanaage, waxbarashadu wayna wanaage, walaalayaalo wada ogaada, wixii la baran waxa horeeya, wixii la baran waxa horeeya, qowkii Ilaahay wada ogaada, qowkii Ilaahay Qur-aanka weeye, qowkii Bartay wala ducayni hayalasiina wada ogaada kuwana baaran wayalkadooda, kuwana baaran wayalkadooda waynaynimayna wada ogaada. Hooyo dadaashay dugsiga geyni, hooyo dadaashay dugsiga geyni, alla daryeelo jannada geeye. Abo dadaala dugsiga geyni, abo dadaala dugsiga geyni, alla karyeelo jannada geeye. Macalinkeena macalinkiisa, macalinkeena macalinkiisa, alla karyeelo jannada geeye. Walidadeena walidadooda, walidadeena walidadooda, alla karyeelo jannada geeye.
Allahi wabarakaatu. Gabdho, subaxa maanta ma soo diyaarsan?
Haa, alxamdulilah, anu subcisku ii diyaarsan yahay.
Alla, aniga wax ma ima diyaarsana, calooshay xanuunaysa. Hadaa ku dhaca maanta hooyo waxay tiri maadisijo Somaliland.
Haa, wallaahi waa runtiin, waxa waa inaan isdaba qabano.
Bibi iyo kuwo kale oo badan, laakiin anagu waxaa degnaa Daarul Qur'aan.
Dugsiga maxaa ku baratiin?
Waxaan ku baranaa Qur-aanka.
Haa, waa runta, wax la barto waxaa uga fadli badan Qur-aanka.
Waxaan kaloo baranaa caqiido.
Haa, waa muhiim inuu yaqaano qof walba sababta loo abuuray.
Waxaan kaloo baranaa Safiinatu Najaat.
Haa, waa muhiim inuu qof walba yaqaano siduu Ilaahiis ku caabudi lahaa.
Wallaahi waa run, in hooyo sheego waa in owsu soo guurno.
Alla, nasiib daro badanaa, dadna dugsi baa laayin, dadna Facebook iyo Snapchat baa laga kari laaya.
Waa run, waa nimco Ilaahayna siiyey.
Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu yidhi:
In tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha.
Yaanaan iloobin inaan Ilaahay ku shukrino.
Ilaahay wuxuu kala yidhi: lain shakartum laaziidannakum.
Sool shidan waaye, aan isla qaadno soolka shidan.
Asxaabta Snapchatka u tuuraynaa.
Haa, gabdhahaan ala gelina soorka.
Haa, tuunay kaalay soorka. Acuudu billaah, hadda wax fiican iyo khayrka hadna Snapchatkan ma hadda noo keenteen? Haye, hooyo idinka celinayo.
Gabdho, gabdho, wax kastaan ii sameeyey madaxay xanuujiseen. Hataa canjeero dambe nii dubo oo tiirsama la nigeeyo. Xaliimo Faarax milidii. Markaan idhaho Qur-aanka akhrista, geedkan baa ku jirtiin YouTube, Snapchat iyo beeleeyo. Haddaa laba liga xareen waaye, Xaliimo Faarax milidihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Magacayga waa Sumaya Faarax Cali. Marka koowaad waxaa rabaa inaan u mahadceliyo Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahayga Qur-aanka i bare oo i abuure. Marka labaad waxaa rabaa inaan u mahadceliyo labadeyda waalid oo marka labaad waxaa rabaa inaan u mahadceliyo labadeeda waalid oo Qur-aanka i baray oo habe subax kasta soo kicin jira. Marka saddexaad waxaa rabaa inaan u mahadceliyo macalinkayga oo ah Macalin Cadnaan. Ilaahay ajir iyo xasanaadka ka siiyo wakhtigii badnaa oo na geliyey. Waxaan kale halkan Ilaahay u weydiinayaa macalinkayga iyo waalidka Qur-aanka soo bara iyo macalimiintii Qur-aanka soo bara inuu ajir iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo. Waxaan kale u hambalayaa ardayda Qur-aanka dhameysay Daarul Qur'aan. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxaa laga wadaa qofkii Qur-aanka barto oo sii baro dadka kale oo qofka ugu fiican. Jazaaka Allahu khayr.
الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك الذي أنعم علينا أن نتعلم القرآن ونخرج من هؤلاء. الحمد لله. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waalidiinta waxaan weydiinayaa, macallinka qaalintiisa ma iska dhiibteen? Akhyaartii iga horraysay qaalin geelaha la dhiibi jiray, waa in lala soo degdegaa. Waxaan dadka dhan weydiinayaa oo waa meesha fadhiya, xafladdan saan loo soo agaasimay in sahal lagu soo agaasimay ma u malaynaysin? Nin walbow, annaka dhaqan waxaan leenahay, ilma ma kuu joogaan? Haa, carabkooda xaaraantii ma ka goysay? Nin walbow, ilmahaada inaa carabkiisa xaaraanta ka goyso adaa lagaa rabaa. Islaamka lama kala xigo, laakiin ku dhaqankiisaa la kala xigaa. Qur'aanku wuxuu ku soo degay nimanki carbeedoo nebiga la ilmo adeerahay. Maantay aayadda la akhrinayo, tabad yadaa abii lahabin watab, waxay ku soo degtay nebiga adeerkiis. Ilaahay Nebi Muxamed adeerkiis intuu necab yahay adiga kuma jecla haddaad diinta ku toosnaa weyso. Marka aanu ku dadaalanno ciyaalkeenna, waalidiinta iyo macallimiinta dadaalka meesha laga sii wado. Waa maqlayseen ciyaalka iyo kaftanka hooyooyinkay ku badihayeen, sow maahan? Taa waxaa u daliila juhdigan inta badan inay hooyooyinku bixiyeen. Cidna la weyddiimaayo, adinkaa iiga markhaatiya. Waa hooyooyinka Ilaahay wuxuu siiyey adooga ka hor saddex xaq. Waa kanaa inay mutaysteen ishaa macallina, cid kale la weyddiimaayo. Waxyaalaha aan rabo haddaan dhaho way sii fara badanayaan, laakiin si aan u yareeyo aan dhallinyarada isu soo jeesanno. Qur-aankii lagu bilaabay aan ka bilaabaa. Taariikhul insaan ayuu qur-aanku barayaa walaalayaal. Haddaad rabto culuum adduunyo, taariikhul insaani, hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay'an madkuura. Haddaad sii waddo aayadaha sii waddo kaba sii cajaa'ib badan. Haddaad sii waddo ahlu naar iyo ahlu janno ay ka sii sheekaynaysaa. Halkaa waxaa laga qaadan karaa saykalka wareegaya inaad aragto ama daa'irada wareegaysa oo insaanow awalan intee ka timiday, lam takun shay'an madkuuran, wax qiimo lahoo la sheegaba ma lahayn. Islaamka maanta dayaxaan tegay leh, maaraska dushiisaa guryo laga dhisaa oo biyo laga raadihaa insaan kale. War insaanow ogaaw, lam takun shay'an madkuura. Waa aayadihii ugu horreeyo la akhriyey. Haddaan soo noqonno ragga qalin jebiye qur-aankay akhriyeen, ama haddaan leeyahay ragga way rag badanay ka wanaagsan tahay gabarti qur-aanka akhrisoo maqlayseen.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ikhwaanii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahadsan. Uma waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga shukrinaynaa inuuna xaadiriyey xaflad lagu weynaynayo kitaabkiisa qur'aanka ah oo lagu sharfayo oo lagu ikraamayo dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa xifdiyey. Waxaan rabaa inaan sheego saddex shay oo dadka Soomaalidu ay lambar kow adduunka u yihiin. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya arrinkaas inaysan garanayn. Adduunka maanta aan ku noolnahay, ummad 100% muslim ah oo 100% sunni ah oo 100% madhab keliya haysato innagaa ka joogno. Waxaanan leenahay: allaahuma laka alxamdu kulluh walaka ashukru kulluh wa biyadika alkhayru kulluh wa ilayka yurjacu alamru kulluh. Waxay mashaa'ikhdu culummada muslimiintu ka markhaati kaceen asturka jilbaabka la yidhaahdo ee caalamkan maanta joogna lagu sito Asturka ugu mudan kii lagu sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa waa asturka jilbaabka la yidhaahdo, lambar 1 ay u yihiin gabdhaha Soomaalidu. Allaahuma laka alxamdu kulluh. Midda saddexaad oon rabo inaan tilmaamo, Qur'aanka markii la yidhaahdo, waxaad aragtaan tartanka Qur'aanka ee Dubay lagu qabto, dadka ka soo qayb galo waxay u badan yihiin Soomaali Maraykanka ka yimid iyo Soomaali Jarmalka ka yimid iyo Soomaali Kenya ka yimid iyo Soomaali Itoobiya ka yimid iyo Soomaali Soomaaliya ka yimid. Intuba way ka qayb galaan. Intii la qabanayey dadka ugu badan ee lambar 1 galayna waa Soomaali wey. Allaahuma laka alxamdu kulluhu walaka shukru kulluh. Waxaan leeyahay marka manqabadaas ha la ilaalsado. Wixii aan ku tilmaanayn jilbaab buu ahaa, laakiin xijaab ma ahayn iyo maro yaroo la isku duuduubo ma ahayn midka aan ku tilmaanayn. Ha la ilaaliyo sharaftaas iyo karaamadaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, sida halkan uu noogu kulmiyey jannaatu alfirdowsi alaclaa fii maqcadi sidqin cinda maliiki muqtadir inuu nagu kulmiyo. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galo xafladdan maaragtay lagu sharfayo, lagu karaameynayo gabdhahaas Qur'aanka dhameeyey. Wuxuu leeyahay ninkii shaacirka ahaa, wuxuu leeyahay: akrim biqowmin akramuu alqur'aana wahabuu lahu alarwaaxa waalabdaana, qowmun qad ikhtaara alilaahu quluubahum litasيira min garsi alhudaa bustaana, زرعت حروف النور بين شفاههم فتوضعت مسكا يفيض بيانا، رفعوا كتاب الله فوق رؤوسهم ليكون نورا في الظلام فكان، سبحان من وهب الأجور لأهلها، سبحان من وهب الأجور لأهلها وهدى القلوب وعلم الإنسان بوليه. أيها الإخوة والأخوات، Allah subxaa nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ammaanay dadka Qur'aanka ku dadaala ee wakhtigooda geliya ee ku mashquula, sida gabdhaha maanta meeshan fadhiya oo kale, ee wakhtigooda inta badan geliya si ay u xifdiyaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiid gabadh yar oo dhallinyaro ah meeshan ay ka sheegtay mar dhoweyd oo ahaa: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinkugu khayr badan qofka Qur'aanka barta ee dadka sii bara. Man tacallama alqur'aana wa callamah, lafdan wa macnan baa laga wadaa. Qofka bartay ee risaaladii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ay soo gaadhay ee markaa kadib dadkana gaadhsiiyey, qofkaasaa ugu khayr badan buu leeyahay nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Caaisha radia allahu canha baa waxaa la weydiiyey, waxaad nooga warrantaa baa lagu yidhi ummulmu'miniin akhlaaqdii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markaase waxay ku tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan, akhlaaqdiisu waxay ahayd Qur'aanka. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa qur'aanan yamshi cala alard, wuxuu ahaa qur'aan lugaynayuu ahaa, Qur'aan socda ayuu ahaa. Qur'aanku wuxuu reebana wuu reebay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxa uu nebigu waxa uu Qur'aanku maaragtay yacni amrayna wuu samayn jiray. Marka waxa kale aad ku ogaanaysaa akhlaaqdii nebiga sala allahu calayhi wasalam in ay ahayd akhlaaq weyn, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku ammaanay oo uu ku yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Rasuulka Allah, waxaad ku sugan tahay akhlaaq wanaagsan, akhlaaq weyn baa la yidhi. Marka waxaan uga baahannahay gabdhahan, adeerayaal, gabdhahan maaragtay aan meesha fadhiya ee maanta run ahaantii aynu xafladdooda joogno, inay iyaguna akhlaaqdooda sidaasoo kale u wanaajiyaan. Qofka Qur'aanka wada ee qof Qur'aanka maaragtay qalbigiisa ku qaaday ee xifdiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeyey, in ay iyaguna ku dadaalaan akhlaaqdaas nebiga oo sala alla alay slam ay ku daydaan. Waxa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam qiimaynayey oo qofka uu ku qiimayn jiray yacni kitaabka Ilaahay inta uu maaragtay qofka ugu kitaabka akhrinta badan ee maaragtay kitaabka ugu aqoonta badan ayuu nebiga sal alla alay slam yacni uu ku qiimayn jiray. Qofka iminka la yidhaahdo wuu idin tujinayaa ee imaam buu idiin noqonayaa, maxaa la yidhi? Aqra'ukum likitaab illaah, qofka Qur'aanka maaragtay ugu yaqaana.
Oo maaragtay yani qofka maaragtay ugu cod wanaagsanna maaha, laakiin waxa weeye waa yani alaqra'u likitaabi illaahi, ay alafhamu bimaqaasidihi. Yani waxaa laga wadaa wuxuu ahaa qofka, waa qofka ugu aqoonta badan xagga aqoonta Qur'aanka, ma garanaysaa? Dadkii marka aad ka soo tagto, ayuha alikhwa walakhawaat, xataa guryihii baa waxay kala yihiin guriga Qur'aanka lagu akhriyo iyo ka aan lagu akhrinin ay kala duwan yihiin. Guriga Qur'aanka lagu akhriyaa waa guri nool, guriga aan Qur'aanka lagu akhrina waa qabri weeye. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi wuxuu leeyahay: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, ina ashaytaana yanfiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara. Guryihiinna qubuur iyo xabaalaha ka dhigana buu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Shaytaanku wuxuu ka cararaa guriga Qur'aan, guriga suuratu albaqara lagu akhriyo. Maxaan markaa u jeedaa, ayuha alikhwa? Wakhtiga la isiiyo wuu yar yahay, laakiin maanta xafladdan aan u joogno ee maaragtay Yaasmiin Cabdirashiid, soo maaha? Muxyadiin, soo sax maaha? Yaasmiin Cabdirashiid Muxyadiin iyo Sabriin Cabdulaahi Maxamuud iyo Nasriin Cabdirasaaq Xasan iyo Saamiye Maxamed Xasan iyo Samiira Maxamed Xasan iyo Zuhuur Mahad Xasan iyo Zahra Cabdi Cumar. Maa sha Allah. Waxaan leenahay gabdhahaas haddaan hadda wakhti badan haysan lahaa meeshaanaan soo istaajin lahaa si aad u wada aragtaan, laakiin wakhtigii baa iigu yar. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay gabdhahaas waa gabdho lagu daydo wey. Gabdhahaasi waa gabdhihii lagu dayan lahaa, waa gabdhihii aan carruurteenna tusi lahayn, waa kuwii aan odhan lahayn qudwa iyo role modelka ay sheegaan u noqda kuwaynu odhan lahayn weeye. In gabdhahaasoo kale la helo, iyaguna ay akhlaaqiyan ku dadaalaan iyo diintooda ay ku sii dadaalaan, oo Qur'aanka haddaad dhammaysay, cilmiga hadda bilowgiisii baad taagan tahay, inaad sii dhammaystirato oo aanad gadaal u noqonin oo aanad ilaawin oo aanad ciyaar iyo wax kale aanad ku jeesanin, laakiin aad noqoto qofkan Nebigu sal lla ly slam uu sheegayo ee Qur'aanka bartay, walaalihiina dadka kalena sii bara. Innaguna waxay noo yihiin, yacni waxa weeye waalidiinta iminka maaragtay aan gabdhahan soo koriyey iyo gabdhahaniba. Waxaa jira dad badan oo yidhaahdo waddannadan Yurub haddii la joogo Qur'aanka lama baran karo, societygii waxa weeye waa gaalo weeye, way adag tahay, sheekhow iska daa bay ku leeyihiin. Marka waalidiintaas iyo gabdhahaniba dadkaas waxay ku leeyihiin hadalkaasi run ma aha. Gabdhahan hadda meesha fadhiya waxay leeyihiin annagana fiiriya, annagaa waddankan annagoo joogna Qur'aanka xifdinay. Marka tusaale wanaagsan ayay noo yihiin run ahaantii iyaga iyo macallinka, Macallin Cadnaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiyo Macallin Cadnaan iyo gabdhahaas iyo waalidiintii dhalay. Waan u ducaynayaa, aamiin dhaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Allah subxaanahu wa tacaala macallinka cilmigiisa ha u barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta ha ku sugo. Allah subxaanahu wa tacaala khayr oo dhan ha u kulmiyo. Allah subxaanahu wa tacaala shar oo dhan ha ka xijaabo. Waalidiintaas dadaalayey ee ilaa iyo subax kasta u soo kalahayay dugsiga ee ku dadaalay inay gabdhaha soo saaraan, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryayaa inuu Jannatulfirdows ugu bedelo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryayaa, maanta way naga farxiyeen kulligeene, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana ka farxiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan gabdhahaas uga baryayaa in uu maaragtay Ilaahay xifdiyo, inuu diintooda ku xifdiyo, inuu ka dhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaar yani addoommadiisa un wanaagsan inuu ku daro, inuu Jannatulfirdows diintaas ay barteen inuu ku geeyo. Hada wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh awalan wa aakhiran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inoo nimceeyey. Sida la sheegay, nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey haddaan ku shukrino waa inoo siyaadinaya. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha wain shakartum laaziidannakum. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala leh. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiistii la sheegay, wuxuu ku yidhi xadiis saxiixa oo gabdhihii yarar ay inoo sheegeen: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Daaru lqur'aan, walaalayaal, dadkii igu horreeyaa ka hadlay daaru lqur'aan iyo daaru taqwa. Daaru lqur'aan waa daaru taqwa, daaru taqwaana waa daaru lqur'aan. Yacnii labadaa dugsi iyo labadaa madaraso waa laba madaraso oo mataano ah oo walaalo ah, isku manhaja, isku hadafa.
Isku macallimiina runtii marar badan. Sidaad la socotaan, sanadkii hore halkan xafladdii lagu wada qabtay wadaag bay u ahayd. Sanadkanna haba la kala qabto, laakiin wadaag bay u tahay. Tii horena waa la wada qabtay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Tanna waa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ayadana sidaasoo kale. Waxaa la isla gartay in maaragtay damaashaadka iyo farxadda inaan siyaadsanno oo aan badsanno oo aan maaragtay ka wada qayb qaadanno kulligeen. Sanadka soo socdana insha Allahu tacaala arju, waxaan rajaynayaa in hadba sidii inoo fududaato, inoo qurux badnaata inaynu qaadanno. Haddii aan la wada qabto, hal mar la wada qabtana, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haddii la kala qabto oo aan farxadda badsanana, iyadana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin way walaalayaal. Daaru lqur'aan waxaa la odhan karaa waa ummu madaaris fii hada almadiina, yani magaaladan waa hooyada madaarista iyo dugsiyada magaaladan baa la dhihi karaa. Maxaa yeelay waxay kow ka tahay, sidii la sheegay, madaaristii ugu horraysay oo magaaladan ka hana qaaday. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Innagu walaalayaal haddaan ree Aws nahay, runtii waxaa inagu waajibay shukri iyo mahadnaq gooni ah. Maxaa yeelay waxaan walaalayaal calaamad u noqonnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu mannaystay oon tilmaan u noqonnay wax laysku tilmaansado oo dadka lagu aqoonsado waxa ugu fadliga badan kalaamu rabbi alcaalamiin. Aws markii la soo qaado walaalayaal, arday qur'aan dhammaysay iyo arday qur'aan baranaysa oo da' walba isugu jirta, rag iyo dumar iyo carruur isugu jira ayaa walaalayaal soo baxaya. YouTube haddaad gasho, meel kasta haddaad gasho, safka hore ayay magaaladan kaga jirtaa. Arrintaas iyadaa walaalayaal shukri bay inaga rabtaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Gabdhaheenna halkan fadhiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sharfay, Ilaahayna wuu doortay. Waxaa daliil u ah adduunkaa lagu sharfay, insha Allahu tacaala aakharana waa lagu sharfi doonaa. Sida inooga sarreeyaan oo gabdhaha kale ay maanta uga sarreeyaan baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala aakharana Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajo aad u dheer inuu gaarsiiyo. Ilaahay maaragtay ducadii loo duceeyey ha u aqbalo, annaguna waan ugu daraynaa. Waxaan u dardaarmayaa, qur'aankii waa la dhammeeyey, famaada bacda alqur'aan? Qur'aankii waa la dhammeeyey sax, laakiin qur'aanka hayn buu rabaa. Awalan asagii in la ilaaliyuu rabaa. Haaniyan wuxuu rabaa culuumtii diinta in la barto. Oo maanta qur'aankii waa dhammeeyey, kitaabkii inta laabo xagga inaan dhiga ma aha. Insha Allahu tacaala dadaalkii iyo juhdigii idinka iyo waalidka iyo macallimku aad wada wadeen, insha Allahu tacaala waa inaad meesha ka sii wadaan oo la sii wado oo la sii xoojiyo. Waxaa walaalayaal runtii mar kasta aan la ilaawi karin oon la hilmaami karin oo in loo duceeyo mudan hooyooyinka. Hooyooyinka maxaan u leenahay? In hooyooyinka lagu soo celceliyo waxaa maanta daliil u ah fadhigeenna. Fadhigan aan fadhinaa maanta daliil u ah. Kuraastii ragga fiiriya, laba meeloodoo saddex laba waa maqan tahay, yacni haddii la qiyaaso meeshanna waa buuxdaa. Daliil cad waaye. Daliil waxay u tahay walaalayaal hooyada Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, inay dadaalayso, carruurta ay daba socoto, qur-aanka ay barayso, ay geynayso, maxaan ku idhaahdaa, meel kasta oo ilmahan dani ugu jirto. Waxbarashadii maadiga tii diinigaaba bay daliil u tahay. Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin xifdiyo. Gaal iyo muslim arrintaas waa laga makhraati kacay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad halkaa ka sii wadaan. Ragga ayagaa mas-uul ah, ayagana waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka baqaan, inay mas-uuliyaddooda qaataan, inay dhinaca la qabtaan hooyooyinka, la isugu tago. Runtii bad baan ku jirnaa, ilmahan halkan joogana waxaa badbaadin kara haddii la iskaalmaysto. Arrintaas iyadaa walaalayaal aad iyo aad ayaan u xoojinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa sidii loo duceeyey, siduu Ilaahay halkaa inoogu kulmiyey, in uu jannadiisa inoogu kulmiyey dhammaanteen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa oo ka baryayaa jamacan, Ilaahay subxaana wa tacala waa inaga aqbalayaa ducadaas. Waxaan weydiisanayaa oo rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada inagu kulmiyo, dalkeenniina inoo dejiyo, roob iyo raxmaadna Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo, colaadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dulqaado, ummadda Soomaaliyeedna qalbigeeda Ilaahay subxaana wa tacaala uu isu soo jiido. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in la wada dadaalo, rag iyo dumarba, kitaabka Ilahay gacanta midigta ha lagu qabto. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dadkii iga horreeyey wax badan bay sheegeen, axaadiis iyo qur'aan iyo waano dhammaan, maa shaa Allah, wax badan oo khayr badan baynu dhegaysanay. Kelmadda kooban oo marka anugu aan isla soo taagay oon doonayo marka walaalahan inaan marka hore u sheego inta aana gaadhin, marka u horraysa waxaan ku mahadinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu na waafajiyey inaan maaragtay khayr isugu nimaadno. Kulamo badan oo shar la isugu yimaadaa jira, khayrkii ugu weynaa inaynu isugu nimaadno waa Ilaahay mahadii. Marka labaad waxaan maaragtay leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo qur'aankooda, yacnii gabdhaha maaragtay walaalaha ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu barakeeyo oo ay noqdaan kuwo ma garanaysaa iyaguna sii gudbiya oo ku camalfala. Intaa kadib waxaan xusuusinayaa dadka ondoo iga baraarujisiga ah, sida aad la socotaan Qur'aanka kariimka ah wuxuu ku soo degay Maka, haddana Madiine ayuu macnaha tegey. Waa labadii magaale ugu horraysay uu tegey. Dad gaala abaa degganaa, laakiin dadaalkii dadkii yaraa ay sameeyeen waxay keentay inay macnaha labadii magaalaba beddelaan oy beddelanto oo dadkii ay diinta qaataan ayay sababu noqdeen. Sida aad la socotaan saxaabada radiallaahu canhum qaar baa waxay tageen Afrika, sida ma garanaysaa ardulxabasha meesha loo yaqaano oo kale. Asxaab ilaa 80meeyo meelaha abay ahaayeen, 100 wax ka yar. Wax ku soo darmaday ma jiro, li'anna fursad ay diinta ku fidiyaan iyo fursad ay wax ku qabtaan midna mayna helin. Intoodii oo weliba qaar ka sii maqan yahay ayaa meeshii ka soo laabtay, waxba kuma soo saa'idin saxaabadii halkaa tagtay. Laakiin kuwii Maka iyo Madiine joogay ee diinta haystay markay dadaaleen Ilaahay subxaana wa tacaala wuu beddelay. Innagu marka meeshan aynu joogno haddaynu dadaallo oo macnaha maaragtay dadku ay dadaalaan oo iskaashadaan, waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala khayr buu keenayaa, hanuun iyo hidaayana wuu soo dejinayaa. Intaa haddaan taa kaga gudbo, waxaad la socotaan wadammadii aynu ka nimid, Soomaaliya ama Geeska Afrika ee Ilaahay inagu beeray markii aynu joognay, bal taariikhda dib u xusuusta. Markii qur'aanka la baran jiray oo gabdhaha iyo wiilasha yacni maaragtay macallinku halkaa istaago uu doonayo inuu dadka qur'aanka baro, yaa loo geyn jiray? Waxaa loo geyn jiray wiilashaa loo geyn jiray, gabdhaha qur'aan lama bari jirin. Taasna marka waxay ahayd arrin cillad weyn iyo dhibaato weyn inagu keentay bay noqotay. Waxyaalaha ma garanaysaa cuqubaadka ay ka dhaceenna ka mid bay noqotay. Marka sidaa daraaddeed mar haddii waddankii macnaha markaynu joognay ay xaaladdu saa ahayd oo gabadha la odhan jiray naa kolle qur'aan ma dhigaysid, cid aad wax baraysa male, keliya la bari jiray sidii maaragtay cunto iyo guriga ay uga shaqayn lahayd keliya la bari jiray. Maanta marka waxay u dhigantaa mar hadday gabdho keliya yihiin dadka qur'aanka dhammeeyey, macnaheedu waxaa weeyaan iyagoo ina tusaya dee Ilaahay baa na soo gaadhsiiyey inaannu maanta annagoo gabdhaha dhammayno. Ragga marka waxaa weeyaan iyo wiilasha diinta waa loo siman yahay, waa loo siman yahay diinta walaalayaal, yar iyo weyn iyo rag iyo dumar iyo baadiye iyo magaalo kulli waa loo siman yahay. Marka waxaa loo baahan yahay arrintaa iyada ah in macnaha aad iyo aad hadda kadib looga waantoomo oynu ilmayowgeenna sinno, inaynu sinno waayo. Caddaaladdu waxaa weeyaan labadaba inaad qur'aanka geyso, nin walba meeshuu gaadho nasiibkiisa, laakiin labadaba inaad geyso waajib bay kugu tahay. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi yaa rasuula Allah, waxaan doonayaa inaan wiilkayga xoolo siiyo, adiguna aad makhraati ka noqoto. Markaas siinaysaa wax? Maya buu yidhi. Wuxuu yidhi innii laa ashhadu calaa jawr, anigu dulmi makhraati kama noqonayo buu yidhi. Eeg, waa neef la siinayo wiil wax gaara la siinayo waay. Caddaaladda fiiri, caddaaladda maanta layna leeyahay waxbaa caddaalad jirtaa, halkaasay ka soo bilaabatay. Maxaad u malaynaysaa markii aakhire la isu yimaado oo gabadhii ay tidhaahda aniga weligay qur'aan muunay geynin, wiilkiina uu macnaha maaragtay meeshan la soo istaaga qur'aanka la geeyey? Marka odaygu markaa wuxuu noqonayaa daalin buu noqonayaa. Sidaa darteed walaalayaal waa inaynu arrintaa ka waantowno, waa inaynu macnaha maaragtay dhammaanteen aynu macnaha maaragtay geyno. Anoo hadalkayga soo koobaya, Aynu carruurteenna macnaha maaragtay qur'aanka wada barno. Sida oo kale walaalayaal, waxaa weeyaan atacaawun, watacaawanuu cala albiri waataqwa, iskaalmaysta. Wax la isu kaalmaysto waxaa ugu fiican, yacni dacwaddaa ugu fiican, waxa kaloo dhan way ka dambeeyaan. Waxaan ku soo koobayaa marka, waxaynu u baahan nahay, waa la dadaalay maasha Allah, laakiin waxaynu u baahan nahay gabdho mucallimiina, gabdho mucallimiina. Arrintantada ma garanaysaa, raggii iyo maaragtay uu mar walba gabdhihii iyo dumarkii iyo u dhigayo waa daruuri. Waxaa ka sii fiican oo ka sii wanaagsan gabdhahani inay macnaha niyada gashadaan mucallim alqur'aan, qur'aanka mucallimkiisa inaan noqdo, oo gabdhaha ay naga kafeeyaan, oo gabdhaha ay ku fillaadaan, oo markaa macnaha dadku la kala nafiso, oo macallimiinta raggu ay ragga heerkaa weli maynaan gaadhin, laakiin waan doonaynaa insha Allahu tacaala.
Shahaadada qur'aan dhammayska, Rabbi subxaanahu wa tacaala shahaadada jannadana inuu sidaa u siiyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala waalidiintood inuu ku xifdiyo.
Xafladaas oo ku soo gabagabooda jawi aad iyo aad u wanaagsan. Faysal Karate, Universal TV, magaalada Aarhus ee waddanka Denmark.